Waxaan guursaday 10-kii meel waxaan soo garay lixdii abti sanad baa la joogay, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10-kii, haa, 5 sana waddanka joogay. Kadibna isagu heesaha Soomaaliga buu bedeshay. Halka anuu idaacadda, mataqaanaa, idaacadda Energy la dhaho aan dhegeysan jiray, sababto waxaan dareemayay Soomaalidu haddii aad lacala rabtid inaad horumar samaysid, wax baratid, aad rabtid inaad yani noqotid sida heerkan adduunka maaragtay. Dadkan la joogna martida u nahay waa dad dadaalay. Ilmahooda yariiska maaragtay 2da sano jira markuu suuqa marayo, nunahooda yar oo hadda socodka bartay, markuu suuqa marayo, anigoo kale dan indhihiisu lama qabsan. Haddii hooyadii asxaab lahayn dad madow, markaasuu ii eegaa. Hooyada waxba kuma tiraahdo, dukaan ka guluba folk dadka kuma dheegi kartay ku tiraahdaa, sababta hooyada soo jeeda attentionkeedii, halka gabdhaheenu, hooyooyinkeena Soomaalidu ee walaa telefoon ku jiraan. Marka dadkaas yaa ku dayanaysaa? Adaan talada ku dhiibay. Ma Soomaalidan calooshu fadhido oo markay ku aragtay meel ka faaistaa la aad ku baryaan kaaga sheekeynaya, hagbadda isoo dhacday, nin baa igala cararay, caloosha ay fadhida. Sometimes anoo hadlin, naagta saa hadalka badan, anoo hadlin baa 100 problem madaxa laga saaraa. Masaan inta hadda snuuska bilaabay 2001-dii baa snuuska bilaabay, ii dhimatay. Kadib waxaan sameeyay, mataqaanaa, laba xabo maanta gashtaa, stress tii baan soo saara, mid kalan gashtaa. Hadday ifiirsan kuwan hore ugu ogeyna, miyaa cuntaa? Itaa maya, sharab ma ku gashay? Hadda ma bilaabaysaa? Maxaa ka eegaysaa? Ku dhameeshtan ila xaaraan mahay, waa karaahiye, madaa iibsanaya. Waxaa u muuqataa tanoo wixii ila bilowday, lacagna uma haysato, sharciyaa ay wadataa, baashtan waa qaali, dhaqso ku dhimaataan haddaa hadduu stress ku hayo. Baakadii halka xabo waxaa lagu talagalay, boxka waxaa lagu talagalay 3 day, marba 2 casho kaga baxaa. Haddana way ku qoran tahay gadaal, si seerka ugu qoran wax ku qoran, waxaa kaaga dhici kara tanshotka, waxaa kaaga dhici kara cancer haddii aad mid adag cuntid. Ana taa adag aan kasoo bilaabay waa la hadda cunaa, sababta balwad kama lihi, waana qaali, waxaa jirta 120 kron ku dhufo. Soo eega bishintaa isticmaal lacagtan lahu iga mid mar dhow wax kale waa lacagta ku samayn lahaa. Waxaan isticmaalaa calculator, sad ma jeclin aan bangiga ka dhex eego intaan isticmaalo snusku isticmaalo. 120 ganger 740 isbuucii waa $84. Okay, lagu dhuftay so bil baan ku dhufanaya 4 isbuuci lagu dhuftay afar. Allah yaa rabbi ya raxmaan, haddaan ku sheego naxaysaa, waxa weye 330 iyo
Caraf wey, caraf.
Sanadkan ku dhufanayna sanadkii.
Kawsar, waa ku salaamay.
Nadar balha aniga waan xasanahay, sug.
Haye.
Wallahi nadar waan xasanahay, malaha khalad baan sameeyey, sug. Okay, 120 gaango.
Lacagta xisaabinaysa waa qaali soo dirtee.
Maxaadna isu daraysaa?
Ya.
Maxaa isu daraysaa?
Yaa suldaamadeeda ahayn dee.
Suldaamadu noo in lacagta noo kuma siiso ilaa wax tusaan.
Lacagta
Haddaa wax tustid, haddaa halka aniga haddaa aniga halka
Ah, mar mar raallo kuma jiro, kuma jiro.
Wadankan joogo Norway, naadar wada wax dhacay ku sheegaa.
Heh.
Haddii aan soo galan xabad caana ma cabe, haddaan soo iibso ama xabad Faantaa soo iibso.
Geela caalam kaga soo ka kaga soo caalam.
War dhegeysade, dhegeyso, xagga magaalada meesha meel qurux badan ba joogaa oo green ah, halkaa warsageliga dhuxusha ka gurta malanaya, geedihiisa ka guraa. Haddaa is idhaahdo xabad Faantaa soo iibso, xabad xanja ah ay kaa dhiban tahay 1 kron and 50 ama 50 cent, wuxuu ku dhahay dhig.
Haye, gaadhaysaa. Haye.
Halka aduu amaah sii helaysid dukaanka.
Haye.
Ma ka qaadan kartid amaah.
Waa gartay.
De marka lacagta mageedaha baxdaa aniga.
Anoo Anoo lacagta waa tan dee.
haddii wejiga dukaankan soo xabso. Nadar isma fahmin.
Salaamaya.
Anna dhiban saanta xitaa maxaa marka wax kaaga sheekeyn, wax kale iga sheekeyn. Markaan dhameeyo adna itusus hadaa waqti haysid. Min hooyada akhlaaqda soo bareen wadankan markaas adiga aan ku leekeen dhowr sana wadanka joognay. Markaa soo galnay, wax guriga laygu diidahan baan ku dayay iyaga iskuulka. Maxaa guriga laygu diiday markaan jiray 13 sano inaan iska dhaho sida ridi. Haddaa baran aad qosashid, aad naag tahay, ninku ka daran ba haddaa qosashid, Shan islaamood meelaha taagan bal yaa ku dhahay howlaha ilaaliya mise qosolka kugu celinaya? Gabdhaha waan garanaysaa, walaalayaalo. Marka gabadha 11 soo gaadho, dareemaheedi bay soo yeelanaysaa, naasi bay soo yeelanaysaa. Already dhiig uu u yimi, jirkeeda dhan waa furan, adduunka u furan tahay. Marka way qosol badan yihiin gabdhaha yarari. Marka qosolka laigu dhajiyey, alxamdulillah, 12 sana kaga soo gudbay meeshaas. Baan Booso imi. Booso wax kugu mashquulaya, wax qabiilka ku weydiinaya, wada maalin uu meel shaqo. Meeshaas waa international, waa flera, waa maxaa la jiray, flera waa culture, dad badan baa kala duwan baa degan meesha. Anaa ilinka u istaagay dadki yaa manager. Anaa waxaan jeceshahay dadka inaan qabiilada barto, mogtahay walaalayaalow. Ilaa hadda sida waan ahay, qof kasta aan arko oo aan rabo inaan isfahano, asxaab noqono, waa inaan ogaada sinjigiisa. Sinji kal aan dheersana ma jiro. Weli layma weydiin sababta. Hadda yaa raba in su-aasha ay weydiiyo sababtan dadka qabiilkooda weydiiyo? Yaa raba in ogaado? Axmed Romiya. Axmed, Soomaaliga soo baran keenaado aan sheegay. Soomaaliga igu weydi, waa qori taqaanaa wada naagta u sheegay wax ka cunaysaa lahaa maalintii hore. Soo Soomaaliga baro, anigan wejiga kula sheekaysa. Maxamedow, waa isoo xasuusay maanta Xasan Axmed. Hayaa walaal, soo dhow.
Halo. Ii waran walaal.
Yaa ana baya. Miyaa ahay gabadha muxuu cartay mise khadka ka go'ay? Beer haari noqo haddaan lacala aad iga xanaqday. Khadka ku tuuray mise adaa iska cararay? War dadki maxaa ku dhac maanta? Bahal baan u ekahay. Allahuma salli ala Axmed. I plus soo dhaweynadara. Follow akoonkayga JB-ga kan inaan follow kan kama garanay. Ii soo celiya.
Okay. Salaamu calaykum.
Ah, danka hadal abaaye.
Ii waran walaalo.
Maxaa laga qabaa maanta?
Waisma bara kara.
Khaniisad baa tahay. Yaa.
May khaniisad miye. Alxamdulillah.
Akoonka ii follow gareeya. Waa idiin soo celinayaa.
Haye walaal.
Xagee joogtaa macanta?
Hargeysaan joogaa walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo xabiibtiye. Gabdhaha Hargeysa jooga waa isfahanaa, waa reer magaal.
Ah, mahadsan tahay qaali.
Say u badan yihiin wallahi, waa gabdhana mataqaanaa direct ana, yani hadalkooda waa hore u socdaa. Ma yaqaanaan meedhaysiga, mogtahay. Marka adii ani asxaaba noqon karnaa malanaya.
Insha Allah.
Hadda aad lafta kale dabeecaddeeda ka heshid weeyaan. Aan u arkay bahal qaylo badan oo idab daran. Ila dadku dhan ma xumaa, ani xitaa xumaan kara maaha.
Waar waar. Been maaha.
Marka soo dhawo. Duniya gabdhaha soo maaha. Hayaa boowe.
Sagal walaal laakiin duniya.
Duniya, okay.
Adigana Kawsar sama.
Dee maba i follow garanaya, maxaan kaa follow garayaa? Akoonka meesha ii saaran ii follow gareeya idinka dhan. Waa idin soo celcelinayaa qofkii i follow gareeya. Haddaba u cesho walaalo, waa u cesho walaalo. Intii soo follow gareysay akoonkaa saddexda qof waa u ceshay. Adnana duniya soo follow gareey dee.
Haye qalbi.
Qofka korkaaga fadhiya weeyaan.
Kan soo maaha. Kan iminka aad ku jirtid mise mid kale weeyaan?
Dushaada bal fiiri abaayo, yaa fadhiya?
Ah, sorry, sorry.
Qof kasta isiiya waa u celinaya. Waayo waa mid GB ee hadda samaystay, weliga akoon GB ma yeelan. Maxay laba telefoon hadda yeeshay. Marka waxa marba shaashada iskaga garaacaa, marba hadiyad iska siiya, ma garanaysaa?
Ah, waa naan kugu soo dirsaday.
Miyaa macaanto?
Waan kugu soo dirsaday, qalbi.
Sanqar ba kula socotay, laakiin maxaa dhacay? Okay, mudka noo gal haddaa awoodid. Walaalka sare hadal. Amin Amani.
Qurux badanaysee tahee.
Nadan macaan ku fiicanahay. Akoonkaagu waa private, waa aaminaaye. Sida dadku mataqaana automatically kugu soo galaan, ma garanaysaa? Ay meel aan kugu xidhin intaa telefon ku sheegay akoonkaaga saxibka tag soo ku tusee.
Followda waa ku siiyey soo maahan midkan hadda GB-ga samaysa.
Kuma soo celin karo sababta akoonkaaga waa private. Waa ku barya hadday. Waxaad tegaysaa halka ah.
Muu jeedi?
Ee qurxay. Waxaad tegaysaa hadda ujeedaa.
Haa.
Halka maartay dhinacaasaa tegaysaa. Markaad tagtid gidaanta tegaysaa hadhow tole. Markaad tagtid macaanto, waxay ka helaysaa akoonkaaga meesha ugu sareysa kusoo baxaysa. May sug maaha naba sug. Maanta balaa iska dhigsan waa baranaysaa. Haa, waxay tegaysaa ku sheegaa macaanto. Hadhow tole markaad eeg soo sawirkaa kan maaha.
Haa.
Xagga midigta, bidixda maaha, midigta meesha ugu sareysaa tegaysa macaanto. Kadibna gidaanta tegaysaa. Markaad tagtid waxaa kusoo baxaysaa akoon kan ku xigaa taabsanaysaa. Markaad taabsatid Haa, private ka soo baxaysaa.
Private-ka ka baxaa soo maha?
Hadhowto dadku ma aragtay qofku soo follow gareeya ma u baahna inaad siisid, inaad u celisid automatically. Mina aqbashada accept samaysid ma baahnayd, automatically dadka kugu gelayaan. Haye dheh.
Haye, markaa live ka degaa aa sameynaya.
Orso hadda soo samey ku sugaynaa.
Haye.
Haddaa garan weydaysaa noogu sheegtid.